Laga soo bilaabo saakay salaada subax ilaa iyo hadda waxay xiisad ka taagan tahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ku loolamayaan midowda mucaaradka ee Koonfur Galbeed ee markaasi ciidamo iyaga iskood usoo tababartay wato, kuna magacaabay ciidamada badbaado Koonfur Galbeed, iyo hogaanka maamulkaasi oo ay ku dhaliilayaan inuu muddo kororsi sharci darro ah samaystay. Xiisadan ayaa waxay markaasi noqonaysaa midba mid marba marka ka dambeysa mid kasii daraysa sidii ay ahayd, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay war ka soo saartay ayna ku baaqday in xiisadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Waxaa markaasi xiisadu ay ka bilaabatay, sida ay sheegtay wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ah, in ciidamada isku magacaabay badbaado Koonfur Galbeed ay weerar kusoo qaadeen ciidamada markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed ah oo la sheegay inay ku jireen howlahooda maalinlaha ee caadiga. Waxaana taasi ay ka dhalatay in ciidamadaasina iyaguna ay sameeyaan iska caabin, halkaasina iskaga hor imaadaan laba ciidan oo kala taabacsan labada dhinac, kuwa ay taabacsan yihiin maamulka hadda hogaanka jooga ee uu markaasi ugu sarreeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka kuwo kalena ay taageersan yihiin ee madowga mucaaradka ah ee musharaxiinta ee Koonfur Galbeed ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada caasimadda waa Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii xaflad markaasi sanad guuro ah magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed lagu qabtay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo ahayd in loogu dabaaldegayay 4tii sane ee kasoo wareegatay intii uu hogaanka joogay. Khudbaduu ka jeediyey munaasabadaasi ayaa waxa uu ku sheegay in Koonfur Galbeed xilligan aysan u baahnayn midow mucaarad ah amaba badbaado ah. Waxa uuna sheegay in xilligan Koonfur Galbeed ay jiraan caqabadooyin badan oo ka jiro, sida abaaro iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaatooyin ku hayaan shacabka, taasi awgeedna dhinacyadaasi in laga garab istaago ay u baahan tahay ama ay u baahan yihiin maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in cid walba oo u hanqaltaagayso hogaaminta maamulkaasi marka hore looga baahan yahay inay dagaalkaasi ka qayb noqoto, sidoo kalena ay garab istaagaan shacabka. Wixii markaasi ka dambeeyana waxa uu sheegay in ay markaasi mudan yihiin in lagu wareejiyo wax walbo hoggaan ay u baahan yihiin, laakiin marka hore shardi ay ku tahay in ay kasoo bilaabaan loolanka, in qof waliba deegaanka uu kasoo jeedo uu tago, dhibaatada ka jirtana uu kaalin ka geysta ama uu wax ka qabto. Markaasi kadibna waxa uu sheegay in xil walbo ay hadda u dagaalamayaan uu gacanta ka saari doono. Wuxuu maalinkaasi ku gadooday in cid weliba oo markaasi duulaan ku ah jiritaanka maamulkaasi ay gacan bir ah ku qaban doonaan amaba iska markaasi celin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, xiisad siyaasadeed ayaa muddooyinkii dambe ka taagneyd maamulka Koonfur Galbeed, waxayna markaasi isku rogtay gacan ka hadal dhex maray ama ku dhex maray magaalada Baydhabo ciidamada maamulkaasi iyo kuwa badbaado ee dhowaan lagu dhawaaqay. Midowda musharaxiinta maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed oo goor sii horeysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay iska difaaci doonaan ayna shacabka markaasi dagaalami doonaan haddii aysan sida ugu dhaqsiyaha badanna usoo faragelin dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinta maamulkaasi ka taagan. Sidoo kale beesha caalamka ah ayaa loogu baaqay inay arrintani soo farageliso. Marka laga soo tago wasaaradda amniga ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, ma jiro mas'uul kale oo xiisadda halkaasi ka taagan ka hadlay, si gaar ahna ka tirsan mas'uuliyiinta hadda hogaanka jooga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku boorinaysa dhammaan qaybaha siyaasadeed inay miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanshahooda, islamarkaasina ay ka fogaadaan wax walba oo dhiig daadin karo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa markaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad taageersan siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan muddo kororsiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadda siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka taagneyd maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku rogtay ugu dambeyn gacanka hadal kadib markii uu dagaal dhexmaray ku dhex maray magaalada Baydhabo ciidamada maamulkaasi iyo kuwa badbaaday ee dhowaan looga dhawaaqay halka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa goor sii horeysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna ku dhawaaqeen inay isdifaaci doonaan ayna markaasi shacabka dagaalami doonaan haddii aysan xaaladda sida hadda taagan aysan soo faragelin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Mid ka mid ah musharaxiintaasi oo hadlay, sidoo kalena sheegay in gurigiisa la weeraray, ayaa waxa uu sheegay in Laftagareen waqtigii wuu ka dhammaaday. Haddii aad go'aansatay inaad qaabkani ku baxdo, waa nasiib darro weyn shacabka Soomaaliyeed, si gaar ahna shacabka Koonfur Galbeed oo daruuf amni iyo abaaro ay haystaan u dhimirkooda Hadduu dhimirkaaga ku siiyey inaad weerarto guri shacab, runtii waa nasiib darro aada u weyn. Shacabka Koonfur Galbeed ayaa kugula xisaabtami doona haddii dowladda dhexe ay kugula xisaabtami weydo, ayuu yidhi. Dowladda dhexe saraakiisha u jooga Koonfur Galbeed ayaa qeyb ka ah dagaalkaasi, ayuu sheegay. Cid kastoo ka qayb qaadata dagaalka waa markaasi la soconnaa, waxaana markaasi kow ka ah, buu yidhi, taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, abaanduulaha NISA. Waxaa kaloo qeyb ka ah xildhibaan Mahad. Magacyadoodu waa ay badan yihiin, qoraal ayaana kasoo saari doonaa, buu yidhi, shakhsiyaadkaasi. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in ATMIS ay qeyb ka noqoto amaba ay qaado tallaabo muuqato amniga lagu sugay haddii aysan ka qayb ahayn rabitaanka guracan ee Lafta Gareen, ayay sheegeen. Ciidankaasi iyo hubka lagu leynayo shacabka ee meesha lagu khasaarinayo waxaa loogu talagalay in markaasi lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, siday aaminsan yihiin midowda musharaxiinta ee hadlay. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in Lafta Gareen uusan matelin dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu yahay dambiilo gacan ku dhiigla, siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha erahda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay dagaalka ka dhacay Baydhabo ayaa si kulul uga digtay arrintaasi, iyadoona markaasi ku tilmaamtay koox burcad ah oo rabay inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxay markaasi qoraal ay soo dhigeen Facebook ama barahooda bulshada ku sheegeen in ciidamada ammaanka oo Koonfur Galbeed oo raandho ku jiray ay kooxa burcad ah jidgooyin u dhigteen ay rabeen in amniga ay qalqalgeliyaan. Wax kastoo amniga ay qalqalgelinaya gacan bir ah baan iskaga qabeyneynaa, ayay ku dhaheen qoraalka ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaraddaasi ayaa u muuqday mid ay digniin culus ugu direyso qolyaha mucaaradka ee iyaga kasoo horjeeda muddo kororsiga Lafta Gareen, xilli ay ciidamadeedu ama ciidamadoodu ay weerareen guriga mid ka mid ah ee shakhsiyaadkii maantay hadlay, ahna wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Maxamed Fargeeti ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee xilliga. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa Isniintii looga dhawaaqay ciidanka badbaado Koonfur Galbeed kadib kulan ka dhacay magaaladaasi oo looga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashadeeda. Ciidamada badbaado ayaa sheegay inay usoo taagan yihiin badbaadinta Koonfur Galbeed, ayna si adag uga soo horjeedaan muddo kororsiga madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen, waxayna sheegeen inay doonayaan isbeddel ku dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo ay u siman yihiin dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed. Arrimahan ayaa kasii darayay marba marka ka dambeyso, xiisad siyaasadeed ah ayaana markaasi ka taagneed Koonfur Galbeed bilihii u dambeeyey, iyadoo gebi ahaanba ay fashileen dadaallo lagu rabay in xal looga gaaro arrimaha taagan, kadib markii ay xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho gacanta ku dhufteen amaba ay iska diideen shir dib u heshiisiin ah oo halkaasi looga dhawaaqay, ayna ku dhawaaqeen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo ku baaqay in dhinacyadaasi iskhilaafsan ay iskugu yimaadaan shir dib u heshiisiin ah oo la sheegay in lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed.